Bismillahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadaha iyo Cali Xaraare. Haye Cali.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiinow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa marka hore kusoo dhawaada oo ah looyaradii aan hore usii dayn jirnay oo nin kasta Soomaaliya oo hawl ay kaga xidhan tahay uu kala xidhiidhi karayo. Nambaradaan halkaa kusoo qornay, weliba lambarka localka ee 612 ka bilaabma ayuu kala xidhiidhaya.
Waa saas.
Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Haye.
Muqdisho aan ka bilaabay.
Iyada caasimada.
Iyada caasimada.
Haye.
Muqdisho waxaa ka jira madaxweyne cusub iyo dowlad cusub iyo bilaa wasiiro iyo waa tii la shaqaynayay.
Ha, madaxa waa.
Xasan Sheekh intuu safarada ku maqnaa ayaa durba la iska faa'iidaysanaya.
Haye, waxaa socda.
Howlo waaweyn baa socda. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee wasaaradda ugu waaweyn Soomaaliya ka mid ahayd ayaa la doonayaa xilligaa yar kala guurka intaan wasiirra lasoo magacaabin in dad laga takhaluso gaara.
Safaaradu ka takhalusaan.
Oo safaaradda inta laga qaado safiirada Dad kale loo magacaabo, laga gaarsiiyo.
la magacaabo.
Marka tusaale soo qaadan doona safaaradda Talyaaniga ee Soomaalidu ay ku leedahay ayaanu ka bilaabi doonaa. Safaaradda waxaa hore u joogay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Ciise.
Cabdiraxmaan Sheekh Ciise.
Dabeetana wareegta uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ugu dambeeyey oo Cabdi Siciid la yidhaahdo ayaa bedelay. Wuxuu ku bedelay nin isla safaaradda ka shaqaynayay oo muddo dheer isagu diblomaasi ahaa oo magaciisa uu yahay Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur.
Haye, kaasaa u dhow reer Xamre. Haye.
Marka kii hore u bedelay mid kan wuxuu ka dhigay kusime.
Kanuu Sii hayo kaas ku magacaabo.
Sii haye. Inta aan safiir soo magacaabayo adigu sii joog.
Sii hay.
Ninkii kale waxaa yidhi Muqdisho soo gal. Ninka markaa kala bedelay waa wasiirkii arrimaha dibadda. Intaas markay dhacday, xilligii kala guurkaa yimid. Wasiirka arrimaha dibadda laftiisii waa qolalka hadda shaqada.
Ha, kuwa kuwa cusbaa, ha.
Cabdi Kuwii cusbaa dee weli lama magacaabin. Halkaa markay marayso ayaa xogayaha dhinaca bartikoolka ee arrimaha dibadda ayaa wuxuu yidhi 15 cisho ku soo gal kusmihe. Wuxuu kaloo yidhi uu magacaabay isaguna xoghayaha saddexaad oo Master Gacal lagu tilmaamo, lagu magacaabo.
Waa Talyaani caadi.
Xogihii koowaad kamuu dhigin, kii labaad kamuu dhigin, kii saddexaad buu ka dhigay safiir kusime.
Kii saddexaad buu boobay.
Ayuu u bootiyey.
Kaasaa inaad
Ninka wax kala bedelayaana waa ayo xoghayaha brotokoolka, maaha wasiirkii arrimaha dibadda, dee weli lama samaynba.
Muxuu yahay, suu bedeli karaa? Sharci ma tahay?
Warqad buu ka soo diray wasaaradda arrimaha dibadda. Xogihii saddexaad Gacal ayuu yidhi hal bedel.
Laqaya. Bood meesha.
Ninkii Gacal ahaa ninkii buu meeshii kula dhigay Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur.
Haye, warqad baan haystaa buu yidhi.
Warqad baan haystaa buu yidhi. Ninkii aan weli xidhiidh wasaaradda arrimaha dibadda sidii nidaamku ahaa aan la xidhiidhin ayuu dabeetana soo qoray warqad qoraala oo hanjaabadana ku jirto.
Yaa soo qoray? Gacalka? Gacalka waa beleyay.
Wuxuu yidhi meesha waxaa iga muuqataa inaad kursiga isku dhejinaysid.
Yaay, baashu waa wareegtu yidhi kursigu.
Kursiga waa inaad ka cararta intaana ku soo gaadhin badbaado qaran. Qoraalkii warqadan markaa waan haynaa. Intaaynu ka sheegnay imika wasaaradda arrimaha dibadda ee waraaqaha uu soo qoray xogayaha brotokoolka, xogayahan saddexaad hanjabaadda uu soo qoray, kulligood waan haynaa.
Waraaqo oo dhan.
Documentska dhan waan hayaa.
Tala haye.
Ninkan la yidhahdo xogayaha saddexaad ee Gacal la yidhaahdo ID-ga diblomasinimo waxa u diiday safiirkii hore la bedelay. Waxa siiyey kan imika leeyahay meesha iga kac ayaa u sameeyey ID-ga diblomaasiyadeed oo uu Talyaaniga ku dhex mari karayo oo uu UK ku tegi karayo.
Gacal baan aqoon. Horaa yaqaanay.
Kii hore yaqiin markaas soo
Gacal aqoon baan ahay. Haye.
Kii u diiday waxba kuma darsan. Imika wuxuu haystaa Gacal ninkii ID-ga
Siiyo yidhi war meesha ka soo qayb.
Oo yidhi diblomaasiyaad intaasoo sannadood ayaad bilaa ID ahayde.
Gal.
Gal meesha doonaysa. Kii baa ninkii ka laalaada. Wuxuu ugu hanjabayaa badbaado qaran Ciidanka la odhan jiray ayaa kaa soo gaadhaysa. Ninku ma Farmaajo?
Talyaaniga imanaya.
Ma Farmaajo talo ninkan meesha ku jira?
Waa reer Farmaajaarisa yarku. Haye.
Wixii yahay Ka soo bax baa la yidhi meesha.
Soo bax baa la yidhi, ka soo bax meesha. Ha, safaaraddii.
Arrintaasi ayaa markaa waxay dhalisay buuq.
Haye, qaylo.
Ninkii hore u qoray waxanba ee xogayaha bartikoolka arrimaha dibadda ahaa ayaa imika wasaaradda arrimaha dibaddu ay su'aalo weydiinaysaa.
Sababtuu qoray warqadda.
Sababtaad warqadda u qortay ood nin kusima ah uga bedeshay, khaladka meesha ku jira waxa weeye, Yaasin, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur waa kusime, soo maha? Ninkan kale Gacal ee xogayaha saddexaad ahaa isna waxaa leeyahay kusime gal.
Waa kusime.
Marka kusime kusime ma bedelo horta.
Kusime Ma bedelo, ha.
Kusime waxa bedela safiirka caadiga ah.
Kii, ha, muhiimka, ha.
Marka wasaaraddeenii ugu xariifsanayd ee aqoon-yahanadu ka buuxeen ayaad moodaa inay ka mid tahay imika wasaaradihii musuqmaasuqii iyo magaranaysaa eexdii iyo qabiilkii wixii oo dhan ay ku jireen.
Ayaano, ha. Ha, ku jireen.
Waxaa la doonayaa marka Xasan Sheikh, Madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga yaabaa waxaan inaanu la soconba.
Xasan Sheekh, ha. Warba uma hayo.
Warba uma hayo. Dabeetana laga dhex Laga dhex kalluumaysanayo.
Webiyaa wareeriyey.
Marka webigii Niilka iyo Etoobiya iyo
Waxbaa wareeriyaa. Hawlaa wareeriyey.
Hawlaha Iyo East Africa inuu ka mid noqdo, Bariga Africa, kooxihii
Warba uma hayo kan. Ha, wadamadii buu soo celinaya.
Halkanaa laga faa'iidaysanaya. Marka intani ma aha intaynu safaaradda qure, safaarado badan ayaa xilliga kala guurka laga faa'iidaystaayo. Safiirka Hindiya soo qabta, Xamar soo gal, mid kalaa la geynaya.
Ha, Xamar soo gala haddii lagu yidhaahdo waa xaaladda.
Xamar soo gal haddii lagu dhahdo waa
Meelahaas iska dhiibi lahaa.
Waa meelahaas ka tagta. Okay. Ninkan miskiinka ee la gilgilayo ee kusimahana ahaa wuxuu diblomaasi ahaa oo uu shaqaynaya, Yaasino, 1978-ka laga soo bilaabo.
Waa retirement weeye, retirement mu qaato.
Si fiican buu u shaqaynayay waddanka Bakistan. Ayuu wuxuu ahaa 11 sannadood iyo ku-xigeen.
Khibrad fiican buu leeyahay.
Khibrad fiican buu leeyahay. Waa diblomaasi. Carabta ka soo shaqeeyey, Afrika ka soo shaqeeyey. Ma laha baasaboor ajnabiya, mid Talyaaniga iyo mid Ingiriisa iyo kiisiibuu wataa dowladda Soomaaliya weli.
Iyo casaab wataa.
Marka waxaa la yaab leh dhowr khalad baa meesha jira. Kusime kusime ku bedel, iyadoo horta waa khalad.
Waa khalad wey taas.
Haddii kusimaha la sanifsanyo la bedelayo, xogihii koowaad baa loo sii dhiibay meeshii, waa macne. Xogihii labaad ayaa loo sii dhiibay.
Kaasaa u dhiibtay.
Waa saddex.
Tolkii soo eegtay ninku.
Kii saddexaad baa la tegey.
Kii saddexaad buu tolkii noqday.
Marka kaa saddexaad ayaa ninkaa xogayaha brotokoolka waxaa laga yaabaa inuu noqday reer Macalin Qooxood.
Ha, hoos buu noqday. Muxuu sameeyaa? Kiibuu soo qabtay uun.
Kiibuu soo qabtay. Marka waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda oo shalay oo kale shirta malaha Khamiista may shiraan talow, in shirkooda ay kaga hadlaan.
Weli ma shiraan.
Hore markii dowladdii kala guurka, tii Xasan Sheikh iyo tii Farmaajo, waxaa hore loo sii saxeexay oo roob la saxeexay inaan inta dowlad kale ay imanayso aan xilal dad laga qaadin, kuwa kalena la geyn. Waa in la sugaa dee dowladda cusub.
Dowladda la sugaa.
Miyaan sidaa kula hayn?
Waa saas wey.
Marka taa la sugo, waa in la yidhaahdo safiirka Talyaaniga hebel ama heblaha ku fiican, halkaa kaasaa ku fiican. Laakiin haddaa istiraahid inta la kala maqan yahay Ha, reer Macal Quwaax meeshii ka buuxi, waxay noqonaysaa in wixii Soomaali ay isku dhawaqdo, isku haysatay.
Shaqadiisa loo daayay. Isku dhawaqdo.
Waxaan leenahay arrinkaas wasaaradda arrimaha dibaddu documentska sidaan kuu sheegay kulligood waan wada hayaa. Ilaa ninkaa qoray badbaado qaran baan kugu yeeri doonaa. Iyana waan haynaa, waan soo gelin karnaa anytime.
Badbaado qaran Talyaanigu soo gelinaya.
Ayuu soo gelinaya.
Hore badbaado qaran waa ciidan xoog leh.
May dee Talyaaniga laftiisa ayaa iska badbaado qaran laftiisa. Wadan musuqmaasuq.
Waddan musuqmaasuq iska.
Ma aha wadan weyn.
Maafiya caadi.
Intaa ayaynu kaga gudbina. Ninkaa odayga iminka kusimu markaa dacwadihii buu gudbiyey.
Uu leeyahay
Ninkan u hanjabaya dee badbaado qaran ugu hanjabay ee kursiga iga kac ee uu berigiina ID u sameeyey. Oo nin malaa in ID u sameeyo maahayn.
Ninaan aqoon baa dhiis iga sameeyey.
Ninaan aqoon
Sababta lagu diidaya ka mid ahay.
Hadduu ninkii bad ku jiraa.
Haye, haye.
Marka wasaaradda arrimaha dibaddu dib ha u eegto, hayse saxaan shirka ay toddobaadkii mar isugu yimaadaan. Waa in lagu soo bandhigaa, waa in tallaabo laga qaadaa xogeyahan bartakoolka ee waraqaha iska ururay, safiirra kala bedbedelaya ee qonsulo kala bedbedelaya, iyadoon cidila ogeyn.
Cidila ogeyn, haye.
Iyadoo laisla ogyahay waa in qofka la bedelaa.
Waa saas.
Ninkaasi waa ninkaa odayga ah. Waynu ka tegi doonaa. Puntland baynu sii istaagi doonaa haddii Eebaha awoodda uu ogolaado. Puntland baarlamaankeedaa shiray.
Shira. Riyan baa shiraya. Haye.
Shirka hore uu ka duwan yahay. Kiniin la yidhaha Viagra.
Hayaay, war hore waaweyn bay galeen.
Oo ragga tabar gabay tamar siiya ayaa aada ugu soo batay baa la yidhi Puntland. Hawlo weyn baa ka socda.
Meesha waa bele wey, haye.
Ha.
Rag nool wey.
Kiniinkaa in la mamnuuco oo la joojiyo ayay baarlamaanku ay ka hadleen.
Ka hadleen, haye.
Sababtoo dad badan baa u dhintay.
U nafwaayey.
Marka dadka waxaa ku dhaca raggaa kiniinka isticmaalaya dhiigkar oo samada mar qura dhiigga cirka aado iyo heart attack, heart attack.
Dhiigkar. Cirka aadaya, Iska cunayaan caafimaadkooda iyagaa jagaray.
Wadnihii baa istaagaya.
Wadnaha iska raacaya.
Ayaa iska raacaya. Rag badanna stroke baa ku dhacayoo wheelchair bay saaran yihiin.
Raggaan arkay bahashaasay ka dhargeen.
Ya, baashaasaa laga dhergay. Baashi marka iyadoo 100 nooc ah oo cid soo samaysay iyo si loo sameeyey aan la garanayn ayaa laga soo bixiyey Soomaaliya.
iyo
Puntland qurmaa, Soomaaliya bay ka buuxdaa. Malab. Mar iyadoo malaba ayaa la geeya karaatiin Shiinaha laga keeno. Marna iyadoo kiniiniya. Maraykan wuu jiraa kiniinka la yidhaha Viagra. Laakiin dhakhtarku Waa inuu kuu qoro.
waa in ku qoraa.
Dhakhtarka qoraya waa inuu dhiiggaaga eego.
Check-up.
Sonkor check-up, medical check-up baa lagu sameynaya. Sonkortaada la eego, maxaygaaga la eego, isagu uu ku fasaxo ama kuu diido. Kan yarka farmashiga ayun baa kuu dhibaya laba xabad, afar Ku dhufo kuleeyahay.
Ku dhufo kuleeyahay. Tan casada cunin.
Taa cashan. Marka waxaa kaloo cajiib ah baarlamaankii looga fadhiyey dadka abaaraha sidii loo taakulayn lahaa, baarlamaankii looga fadhiyey inay sharciga saxaan, baarlamaankii looga fadhiyey in Siciid Cabdilaahi Deni oo dadkii Puntland saa ugu galgalanaya inay u yeedhaan oo hoga tusaaleeyaan, kiniinkaasi kaga dhigtay.
Odayaasha la badbaadiyay.
Odayaasha la badbaadiyey.
Odayaasha. Ya, haye.
Marka odayaal iskood fan u iibsanaya kiniin oo isdilaya iyo dadka gaajo iyo haraad u dhimanaya iyo macaluusha qodhaa iyo xarada yasiru kuma ahayd baarlamaanka Kuma baarlamaanka inuu ka hadlo.
Waa badan dee. Dee dadkaasaa badan, shacabka oo dhan weeyaan.
Okay. Baarlamaanku wuxuu ansixinayaa in haddii Ilaahay ku reeyahay kiniinka totally la joojiyo.
Joojiyo. Wallahi.
Haddii la baadho xildhibaanada ugu badan kara kuwa iibsanaya baarlamaanka laftiisa.
Wallahi xildhibaanadii waa iska joojiyey waxoodii.
Waxaan xasuustaa Baarlamaanka Jabaanka ayaa kiniinka 5 years ayay ka doodayaan in la joojiyo iyo inaan la joojin.
Gacantooda isku dilay. Iyo meel joojiyo.
Marka fikirka malaha baarlamaanka Jabaan ayay ka soo xadeen, laakiin baarlamaanka Jabaan cidi kama gaajaysna.
Iyaa u gajo badan.
Cid corrupt, musuqmaasuq ku jirta Ma jirto.
Ma jirto.
Waa wadan shaqaynaya oo la doonay in dhinaca caafimaadka in la eego. Soomaalida oo dhan waxaa ku habboon kiniinka qura maahee 100 kiniini oo aan sax ahayn ayaa jira oo ma laha Soomaaliya quality control ma leh.
Oo sax ah. Waa iska soo daaya.
Waa la soo daynaya. Marka arrinkaasna waa magaca ay ugu yeedhaan markay kiniinka ka iibsanayaan meesha, ila markaad farmashi soo geshid, Yaasino, oo tiraahid laba Viagra ii dhib, dadka oo dhan baa
Iyagaaba caafimaad darro Fahmaya dee, xaaladda waa barag leh.
Xaaladdu waa la fahmaya. Magaca af Soomaaliga u yaqaanaan ma garanayo, laakiin waxaan garan karayaa magaca Hargeysa looga yaqaano.
Hargeysa wax looga yaqaan.
Markaad farmashiga geshid ma odhansid laba Viagra ii dhib, waxaad leedahay laba dib u heshiisiina ii dhib, laba xaboo dib heshiisiina ii dhib Adiga islaanta dee aad heshiisaan.
Labada xaba ii dhib. Ya, waa dib heshiisiin caadiya.
Waa dib heshiisiin.
Baalka bay iska daayaan dusaaya.
Ya.
Dadka heshiisiiyey. Maamulka u fiican yahay.
Markaa Hargeysa dib u heshiisiin ayaa lagu iibsadaa. Marka magacaan waa lasla yaqaanaa. Hadda kahor waxaan xasuustay oday baa malaha farmashi ka qaadan jiray alaabta waa Hargeysa. Oday kale baa maalin dambe yimi. Oday baa eegay mise meesha dumar baa jooga.
Waa buuxaa.
Yarkiina wuxuu leeyahay, "Maxaad doonaysaa, adeer?"
Wuu wareerinaya.
Marka hadalkii buu soo saari waayey. Kii meesha taagnaa ee hore uga qaadan jiray ayaa eegay, ishuu ka fahmay marka. Wuxuu yidhi, "Alaabtaydii u dhib."
Haye. U dhib alaabtaydii.
Alaabtaydii buu rabaa. Yarkiina wuu afgarto.
Waa la kacay.
Kiniinkii ayuu gacanta ka saaray. Miya Puntland sidee talo maxaa la isku afgartaa marka la iibsanayo kiniinka? Maxaa la sameynaya?
Puntland waa waxa weeye, waxaan malanaya waa sida xoolaha loo kala iibsado. Xoolaha marka la kala iibsanayay waa ta hoos masaas ma laba ma la 3000 baa hoos lama sheeg sheego. Marka waxaan malanaya gacanta uga dhiiba hoosta, xisaab isla yaqaaniin.
Dadka
Faray ka wadaan si dhagolayaasha.
Ay hoos u dhibinaya.
Hoosta labada gacanta hoos la isaga dhiiba.
De mar iyo laba jeer gacanta hoos baad u dhiibtay Yaasin, adaaba khatare ya.
Gacanta hoos laga dhiibtaa.
Gacanta hoos laga dhiibinaya.
Haddii kale waa lagu fahmayaa.
Okay.
Arrinkaasna waa arrinkaas.
Haye.
Waa run in dadkii uu Uu dhibaataynayo.
Baa habayareeyey. Caafimaadka.
Dadkana ay iska yihiin dadan caafimaadkooda la socon Oo iyagoo dhiikar qaba waxaa iska qaadanaya.
La socon, ha.
Intaasna waa intaa.
Waa saas.
Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhex maraya reer miyigii oo xaaladooda weydiinaya.
Haye, dhex maraya.
Anigu waxaan u arkay jees jees.
Waa jees jees ba arkay.
Dad gaajaysan, sidee u gaajaysantihiin? Waxaa ka fiican inaad xogaysid.
Xoggiisa tara waxaan wadaaye. La waa emergency wey. Haye.
Marka intuu agtooda istaago wuxuu leeyahay reer miyiga, "Aye, sidee tihiin?"
Haye.
Ta ugu daran waxa weeye, Islaam wuxuu ku leeyahay, "Xoolihii madaaq bay ku maqan yihiin." Islaamtii waxaa leedahay, "Xoolama nooma soo hoyan."
Ninku waa waalayahay.
Bal ninkaa waa-
Xoolihii waa reer caanadoon buu ahaa.
Sidii dad dherge oo xoolihii haysta oo xoolihii ay foof tageen oo ay soo daaqayaan.
Xoolihii ma geedii iyo cawskii.
Intuu xagga xagga eegay ayuu neef arki waayey.
Haye.
Markaasuu iska yidhi, "Dee nin xoolo yaqaan maayo, xoolihii madaaq bay ku maqan yihiin." Islaanta waxay tiri, "Xoolihii nagaba dhammaaday."
Naga socda xoolihiiba.
Wax noo daaq tegayba Ma jiraan.
Ma jiraan.
Ninkaasaa doonay xaaladii dadka Inuu ka warramo.
inuu ka warhayo. Wallahi bilaa dhibaato.
Maalin dhowto nin baa wuxuu igu yidhi, "Warcalow, ninkii Deni ahaa, Puntland haddaan nahay, xaaladeedii iyo abaartii wixii ma oge eh, wax kalaa ku qafilan iyo Boosaas iyo ina Diyaano iyo ina hebel iyo waxaasaa Ayuu ku jiraaye iyo baarlamaan iyo kursi baa lagaa qaadayaa.
Dagaal.
Qoladii beesha caalamka wax noo weydiiyey, adaa nooga qaatee, noo qayladhaan xitaa noo diri maayo."
Qoladhaan noo tiro wax tiraa war la soo gaadhi.
Ninkan xitaa qayladhaan nooma diri karee, qayladhaan loo diro oo bal dadkii abaaraha ha la eego. Beesha caalamka intaa waa gaarsiinaa horta.
Haye.
Deni tii ugu darreed buu sameeyey. Nin horta macallin buu ahaan jiray. Wasaaradda waxbarashada waxbuu dee muddo ka tirsanaan jiray.
Macallin, ha.
Intii uu hawsha siyaasadda ku jiray ayuu carabidii buu ilaabay.
Arwaxda waa buuq iyo qaylo ku
Oo axaadiistii nebiga ayuu ilaabay calayhi salatu wasalaam. Maalin dhowto xadiis buu is yidhi akhri.
Haye.
Dhinaca kaluu akhriyay. Isagu siduu akhriyay Siduu u akhriyay waan saari doonaa.
Waa la wariyay.
Markaa nin sheekha baa markuu laba jeer ku margaday u saxayo odhanaya, war madaxweynihii Marka xadiisku sida saxda wuxuu ahaa, xadiisku markaa wuxuu ahaa, kulli bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuuna buu ahaa.
Saxday. Haye.
Marka xadiiska waxaa soo wariyey asxaabigii Anas radia allahu canhu.
Waa soo wariyey.
Bal isagu siduu akhriyo aynu eegno.
كل كل ابن آدم خطاؤون وخير خطائين.
Sheekhna waa daba joogaa wicina kale.
Ya.
Yaa abaar baa heshay ninka. Abaartaa wereerisay.
Abaartii ma wareerine, waxa wareerisay siyaasad. Intaa uu sida xadiiska akhri, Aaran Jambu oo madaxa saa bahal uga haysa ayuu ka fikraya, wuxuu leeyahay, Aaran Jan inta meelahan baadiyaha kusoo maqan tahay armay hawl kala sameeyaan.
Madaxweyne. Muqdisho Boosaaso ku dhaaf waa.
Ninka odaygaana isagana arrinkiisii waa kaa. Arrin iska fanaya ayaan kusoo gabagabeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nin feer kala daalay.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Waa sheekadii ahayd Caydiid bay dileen. Yani la tegey.
13 sano ka hor ayaa sheekadani dhacday. Magaalada Hargeysa Xasan Sheekh wuxuu shaqaynayay Qaramada Midoobay laamaheeda mid ka mid ah. Dabeeto laba nin ayaa wiil yar u yeedhay Yaasiino. Waxay ku yidhahdeen, ninka geerishkaa ka shaqeeya, nin miskiinoo geerish ka shaqeeya, Noogu yeer, gaarigana naga xumaado, steerinkii Ayaa adkaado, furmi waaye.
Noogu yeedh. Ayaa adkaaday.
Yarkii u ordo wuxuu yidhi, laba nin baa halkan joogo oo hoteelkan gaadhi waa habeenimo. Ninkan waa nin dayar oo xusri soo shaqayso.
Haye, xoogaa ka soo dhiso.
Wuu soo orday, meesha buu tegey. Gaadhigu iska furan yahay. Labadii nin baa tiri, "Okay, noo gaadhiga noo hagaaji, waxaa noo siina." Shaqadii buu iska bilaabay. Steerinka xagga hoose furay, xagga ka fur, meelahan furfur baa stand soo lahaa ayaa gacanta hoonkii kaga dhacday. Gaarigan ayaa leh Xasan Sheikh. Xasan Sheikh oo hoteelkii jiifa ayuunbaa daaqadda eegay, si gaarigiisa baa la furfuranaya.
Oyoy.
Laba nin oo la joogtay ayuu yidhi, "Tolaaye."
War lidhic.
Leydha. Saddexdii nin ninkii intay soo qabteen tuugu malayeen ayma dhulka la galeen.
Oo kuwii kalena?
Kuwii kale baxsadee labadii nin.
War buu sii daayay.
Markay arkeen Xasan Sheikh waxay soo socdaan bay siibteen.
Isna gaarigu isku furanaya.
Ninkana gaarigu furfuraya, labada nin baa u samaynaysaa bisle. Dembi male. Gowdaasaa laga saaray. Niman baa yimid markaa meesha jeelka u dhaweydo. Waxaa yimid laba nin oo askara ama saddex nin. Wixii baa la eegay. Marka 26-ka Juun masaajidka Ibraahim Dheere, meesha xorriyadda calanka la saaray ay u dhowda meesha. Laba nin ay jeesha waa soo orday, meesha baa la yimi. Xasan Sheikh iyo arrintii ninka waa la xidhay.
Xasan wuxuu leeyahay ninkan gaarigaygu buu furfuranaya.
Haye.
Waa tuug.
Haye.
Ninkii gudaha la dhigay.
Xasan Sheekh waa runtiisa.
Ha.
Haye.
Waa gartii.
Waa gartiis.
Ninkii markii la xidhay, waxaa la soo helay yarkii habeenkii hore u yeedhay ninkan.
Haye.
Ee laba nin baa kuu baahan.
Haye.
Yarkii nin buu gartoo, ninkii baa la soo helay.
Haye.
Labadii nin dee waxaan sameeyey mid ka mid a ayaa la soo helay.
Haye.
Ninkii wuxuu noqday nin Xasan Sheekh ay reer Macalin wax isku yihiin oo Xasan uu shaxaad u diiday.
Haya, shaxaadkaas waa eeday.
Dabeetna ninkaas wuxuu ku fikiray ninkaa in adeerkaa ee Hargeysa waxba kuu dhiibi waaye, gaarigiisa digada ka dhig adigoo siyaasad isticmaalaya.
Xamar shaxaad isuma diid. Jijibi. Haye. Haye.
Ninkii halkaa ayaa Yaasiin horta lagu qabtay. Dabeeto Xasan Sheekh waxyaalaha lagu heshiye waxaa ka mid ah in ninkan makaaniga horta gaariga sidiisa ku celiyo.
Isagii baaba la yidhi inta la dilay haddana sii gaari ku celo bar horta.
Ku celiyo gaariga sidiisa.
Aan lacag lahayn.
Aan lacag lahayn. Ninkii gaariga sidiisii ku celiyo uu hagaajiyey.
Haye.
Xasan Sheekhii kociisa waxay garan waayeen. Odayga xalay wadinkii garaacaye wuxuu dhiibay.
Xoogaa u duro xataa waraan lahow. Isku yara
Video clipkan intaana keenin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dee iminka haddii madaxweyne noqotee, Odayga maya cafiska sokow, dee wixiisa yar usoo tuur.
Odayga cafi. Dee la jug buu qabaay.
Jug buu qabaa.
Maxaa ku joogaa hadda?
Waa ka hadlay Hargeysa isagoo hadlaya.
Ka carar meesha.
Ku soo dhowo.
Meel ku degtay.
Meeshu waa Hargeysa ka dhacday arrintu, maaha Muqdisho. 13 sano Xasan ka hor Muqdisho wuxuu jooga Hargeysa iyo intuu Ninku waa Hargeysa, waa reer Hargeysa.
Ma ninka Hargeysa ku dilaya? Wali haye.
Sidaa ma fahantay? Oday wixiisii markaa ha u diro. Waa kan ninkii hadlaya.
Nimanka ku qabtay ahaayeen guriga.
Ninka guriga, nima guriga ka soo baxay Xasan Maxamuud iyo laba nin oo la socday. Dabeetana halkii baa aniga laag iyo feedh iyo sugiida loogu bilaabay dagaal. Xoog baa lay garaacay. Dabeetana halkii baa laag layla dhacay, waan biirbeelay. Dabeetana mar dambe geed baa lagu xidhay laba nin xoog waaweyn oo aad burburan baa i garaacay. Kadib waxaan soo mirsay oo laba nin garbahaas ay hayaan, gacmaha gacmaduubas ay hayaan. Ninkaas Xasan Maxamuud dis bartaa iga hayo. Uu leeyahay gaadhiga maxaa ugeey, maxaad waday, maxaad samaynaysay?
Tani waa sheekada dhex martay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale muwaadin reer Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa.
Ninkaasina waa ninkaa Xasan Sheekh ka sheegan inuu garaacay soo maha?
Waa saase.
Isla Hargeysanu eegi doonaa.
Haye.
Waxaa soo baxay niman la yidhaha calmaaniyiinta.
Almaaniyiin.
Niman aan waxba aaminsanayn, lagu eedeynayo inaanay diinba aaminsanayn oo Soomaaliya oo reer Hargeysa.
Bisinka Yaasinka. Haye. Reer Hargeysa weliba.
Ha.
Haye.
Nimankaas sidee lagu ogaaday inaanay diinba aaminsanayn?
Haye.
Waxaa ka hadlay horta nin abwaana oo la yidhaha Yuusuf Shaacir.
Yuusuf Shaacir baa ka hadlaya, abwaanka weyn.
Oo ay ishayaan.
Haye.
Yuusuf Shaacir waxaa la jiri jiray oo garab istaagi jiray Cabdimaalik Coldoon.
Isna waa.
Isna waa xidhay.
Wax, haye.
Marka keligii iyo abwaanka Yuusuf Shaacir iyo waxa isku soo hadhay calmaaniyiinta.
Ayaa isku soo hadhay. Haye.
Calmaaniyiintan Hargeyso dhanna way og tahay.
Haye.
Yaasino.
Haye.
Maxaa lagu caddaynayaa inaanay diinba aaminsanayn?
Haye.
Waxaa lagu caddaynayaa sida ay wax u qoraan iyo sida u hadlaan.
War weyn, weyn, haye. Haye. Haye.
Horta dhammaantood majoritygoodu waa waxbay qoraan.
Waxa ma yidhahdaan.
Waa qoraa.
Haye.
Waxbay qoraan.
Haye.
Ma hadhadlaan.
Haye.
Ma jecla video in laga duubo.
Haye.
Laakiin ereyada ay soo qorayaan waa very clear in calmaaniyiin waaweyn iyo shadaadiintii ugu waaweynaa inay yihiin.
Haye. Ay yihiin. Ay yihiin. Haye.
Niman wax bartay bay u badan yihiin.
Haye.
Dadka dhallinyarada ah ayay qoraalada ku duufsadaan markaa.
Waa yar hoos.
Halkudhigooda waxa weeye diinta shaqada ka horreysiiya.
Bismillah.
Diinta kalsoonidiina dhallinyaranimo ka horreysiiya.
Bismillah.
Diin ha isku mashquulinina.
Maxay ahaayeen? Haye.
Qofku markuu sidaa u hadlo, maaha khasab qofka diinta aan haysan inuu yidhahdo mar walba anugu ma haysto tiina wata.
Laakiin saaba yar.
Oo dee nabadgelyadiisii baa halis keenaysa. Laakiin dhallinyarada oo dhan waxay usoo qoraan qoraallo noocaasa.
Haye.
Marka ay arrintu isku shareerto cirka, waxay kusoo qoraan social mediahooda, Facebookyadooda. Markay arkaan in arrin qaraxday, Facebookooda xidhaan muddo.
Haye.
Waayahay, marka maandhowtu hadlay Yuusuf Shaacir.
Haye.
Anigii calmaaniyiinta dagaal xun baa naga dhexeeya buu yidhi.
Haye.
Mid shakhsiyadeed maaha. Raggii ayaan magacaabayaa buu yidhi waqti dhow.
Haye.
Nimanka calmaaniyiinta.
Haye.
Ragga aan magacaabi doono ayaa ragga ugu daran ee aan diinba haysan buu leeyahay.
Wareer weeyaan.
Marka inagu kaftanka siyaasadda oo baaritaan galay ayaan soo helnay ragga uu magacaabi doono Yuusuf.
Ragga yihiin.
Ragga yihiin.
Haye.
Dad badan oo reer Hargeysina way sii ogyihiin.
Haye.
Oo walba way ogaayeen.
Haye.
Laakiin dad lagu caddayn karayo war sidan isu dhaama weli la yidhi ma aha.
Haye.
Waxaa ku jira nin looyara oo la yidhaha Guuleed Dafac.
Haye. Dafac.
Dafac baa la yidhaha.
Haye.
Guuleed Dafac Isagoo de horta culamo la socda iyo isagoo meel culamo ka agdhow iyo inta badan lamaba aragba.
Lama arag, haye.
Wuxuu soo qoray qoraaladiisi, hadda qoraaladu baynu ku xukumaynaa. Waxaa jirtay mar dayaxu madoobaaday. Salaad baa la tukadaa la yidhaha kusuuf. Dabeeto wuu dhibsaday.
Haye, salaadii.
Salaadii faraha badneed la tukanayay. Marka wuxuu yidhi xalay oo dhan masaajidada waa laga adamayey, waa laga qaylinayay.
Ma laga qaylinayay mise waa laga adimiyey?
Waa laga qaylinayay. Qaylahaasna dadkii baa ka seexan waayey oo dhibsaday.
Adimada uu qaylo ku sheegay.
Ayuu qaylo ku sheegay.
Astaghfirullah, haye.
Intaas intaa ma tahay. Wuxuu sheegay in isagu uu yahay ninka dhibsaday. Markii buuq ay kacdayna qoraalka uu soo qoray wuxuu yidhi qoraalkaygaasoo iska caadi ahaa intii dhibsatay waa idinka raaligelinaya.
Raaligelin buu sameeyey.
Yani wax fudud bay la tahay bade in diinta loo gafo haddana la yidhaha raalli iska hada. Ninkaas waa ninkaa. Nin la yidhaahdo Ibraahim Yuusuf Hawd.
Hawd.
Ayaay.
Reer Hawde.
Waa kabaabiirtii. Isagu waa kabiirka u weyn. Wuxuu arrimahaasu ka hadlaa. Halhayskiisa ayaynu soo qaadanaa.
Waa saas.
Wuxuu soo qoraa diintu qofka garashaday ka qaadaa.
Xusuustii.
Garashada oo dhan iyo caqliga oo dhan.
Caqliga oo dhan bay ka qaadsaa diinta. Astaghfirullah. Haye.
Haddaad diinta ku dhaqantid bilaa caqli baad noqonaysaa. Iskaga hadha.
Bisinka iyo sinka. Haye.
Ninkaasna waa ninkaa. Waa qoraallo rasmiya oo laga hayo. Waayahay. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Awguud Cadde.
Awguud Cadde. Awguud Cadde. Haye.
Awguud Cadde isaguna wuxuu yidhi markii xilligii nebiga la dheelmiyey salawaatullahi caleyhi wasalam ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dad baa rumaysan in nebiga la dheelmiyey xilligaa. Dadka aan rumaysnayn iyagu khatarta u iman kartaa waxa weeye ma aha in nimankan ay dee ama la dagaalamaan wax sameeyaane, kuwan aaminsan Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam in micraaj in la dheelmiyey waxay aaminsan yihiin, hadda hadalkaa u fiirso, inay jannada naago kula tuman doonaan.
Kula tuman doonaan buu yidhi.
Kula tuman doonaan.
Kale waa fogaaday.
Intuba isku mid, mid mid dhaama ma leh.
Walaa quwwata illa
Naagaha lala tumanayaa ee uu ka hadlayaa waa xuurcaynta.
Xurcaynta buu bedelay, waa lala tumanaya.
In lala tumanayo.
Astaghfirullah.
Marka waxaan ka hadlaynaa waa wax wada qoraallo oo raad leh, maaha dacaydo aanu dacaydino nimankan odayaasha.
Waa saas.
Waxaa isaguna jira nin la yidhaha Jaamac Muuse Jaamac.
Jaamac Muuse Jaamac, ha.
Ninka dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka iyo arrimaha ka sheekeeya.
Waa saas.
Ninkaasi waxaa lagu eedeynayaa mar kasta oo uu qabto, sanad kasta oo la qabto meesha hiddaha in dad la casumo. Culimada ma casumo horta, hal nin ma casumo.
Oo culummada dee wacdigiisa geysta, dadka wacdiyaha.
Ama ka qayb galo oo waxaa hiddaha laga hadlayo dhaqanka. Oo culimmadu qoraabay leedahay, dee maadigana waa yaqaanaan.
Waa sax, labadiiba isku
Labadaba isku yaqaanaan. Qaarkood sugaanta yaqaanaan. Isagoo sheikh ayuu sugaanta Soomaalida aad u yaqaanaan.
Wixii isku
Almuhim nimankii lama tixgelino, muhiimad lama siin.
Waa laga boodi.
Isaga iyaga lama tusi karo. Ninkani wuxuu keenaa masalan waxaa lagu eedeynayay nin buu keenayaa qolooyinkan dee la yidhaahdo ninna maaha naagna maaha ayuu casumayaa.
Mawludka,
Dadkii baa qaylinaya reer Hargeysa. Wuxuu odhanayaa raalli Ha layga ahaado.
ha layga ahaado. Ruuxuu kuwan raalli badan.
Arrinkaas waan ku degdegnay. Sidaa markuu yidhaahdo ka dambe xafladda dambe nin buu South Africa ka keenaya u ololeeya in raggu isguursan karayaan. Hadda tii hore raalli ka bixi.
Laa ilaaha illa Allah. Waa dhibaato caadiya.
Markuu sidaa yidhaahdo oo ayuu haddana odhanaya raalli ahaada.
Raalli ahaada, waa
Markaasuu sanadkan wuxuu keenayaa naag diinta Kiristanka faafisa.
Laa ilaaha illa Allah. Waa ka dhex galaan baan sida ka dhex galaan.
Marka Afartaa nin ayuu magacyadooda uu soo wadaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir.
Shaacir waa ka hordegnay miyaa inagu?
Inagu waan kasii hordegnay. Waa ku keligii inuu arrintaasi dood uu ka keeno oo nimankani video iskama duubi karaan. Intay video la soo fadhiistaan ma odhan karaan nebiga habeenkii micraajka saasaa ahayd, haddii Ilahay ku rayay dad baa qalqalinayo, masaajidadii baa laga seexan lahay addankoodii.
Saas weeye.
Waxaasoo dhan ma odhan karayaan iyada oo video ah.
Video, ma sheegi
Waayo videos waa kii lagu dili lahaa. Si ay u badbaadaan ay qoraalo intay soo qoraan markay arkaan inay arrinta cirka isku shareertay ayay Facebooka xidhanayaan si aan loo odhan caddayn ma hayno.
Bay sii wataan. Caddayn ma hayno.
Marka ummadda waxaan leenahay iyaan horta loogu dhuumanin qoraa baan ahay. Soo maad garan. Diinta aflagaadadeeda iyo yasideedu waa qayb ka mida Inaad dee calmaaniinta waaweyn iyo shayaadiinta waaweyn ee dadka ku dhex jira aad ku jirtid.
Waa saas.
Dadka la duufsanaya innaga maaha, Waa dhalinyarada.
Innaga maaha. Dhalinyarada yaryar oo Maskaxda ku filan.
Dhalinyarada waxaan leenahay diintiina ku adkaada. Shaqadan iyo waxaanay sheegayaan diintaada ka horeysa. Nimaan diin lahayn ma shaqaysan karo. Marka yaan loo joojin ragga odayaasha. Ninka la Yuusuf Shaacirna waxaan ku dhiirigelinaynaa halgankaaga wad. Culimmada iyo dadka kale ee ahludiinka ah iyaguna way ku soo garab istaagi doonaan.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaan, waxaan ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.